Tol baa tihiin oo dee xigaal baa tihiin. Ilaahay subxana wa tacaala Ceeri Gaabo idinku abuuray. Maanta Ceeri Gaabo mid ka guurayaa idinkuma jiro.
Wanaaggiibaa aqbasheen iyo waxaanu wadnay, waxaanaynu wadnaa marxuum dhintay way ka fogtay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inoo fududeeyey hawshan, innagoo islaax wadnana halkan isugu keenkeenay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa labadiinan garabba, waa u mahadnaqaynaa. Sidaad u samirteenna waa idinka mahadnaqaynaa. Qoladanna siday ugu samirtay maalka iyo duruuftii. Ninku marka dee gashi lagu leeyahay ee magaaladiina ay wada degan tihiin, haddii idinku agoosateen inaydaan cid far saarin, dee kii marxuumkaa dilayba cid kale muu tashan. Hadalku intuu taagan, intay arrin taagan yahayna, dee qofkii waxgaradkoo dhami dee wadnihiisu waa ma fadhiisanayo. Marka idinkuna inaad tala gaadheen oo idaan tidhaahdeen war marxuumkaasi iyo inaan tala xumaa ku dhacday iyaanay tala xuma innagana inaga dhicin, aad baa ugu mahadsantihiin muddadaa 6da sanadooda. Iminkana inaad ka samirteen ood ka diya qaadateenna waa ku mahadsantihiin. Bahwadaag Bahowgaas lamana aad bay umahadsantahay iyaguna inay dee garyigilla ay noqdeen, arrintiina ay u fadhiisteen, culays kasta oo ay adduunku maanta waa iska culaysee la saarayna ay qaateen, hadduu mag yahay iyo hadduu ganax yahayba, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilahayna subxana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba waynu mahadnaqaynaa. Tolkan kale iyo xukuumadda ee iyaguna ina dhex joogeyn intaa maarata hawsha aan wadnayna, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Odayaasha da'da ah ee 24-ka saacadood aanu shalay fadhiisinayna, idinkuna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Wakti badan bay ahayd. Maxaa la odhan jiray? Waar meeshu kululaayo geeleenni baa marayso cayga ma ahayn ya. Arrintaynu u fadhinay baa ayaa lahayd inaynu wakti badan fadhino, arrintaa lahayd. Marka sabirkaana aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqayna, aad baa ugu mahadsantihiin. Tol baa tihiin oo dee xigaal baa tihiin. Ilaahay subxana wa tacaala Ceeri Gaabo idinku abuuray. Maanta Ceeri Gaabo mid ka guurayaa idinkuma jiro. Basanbuurna halkaasay oolaysaa, Bahwadaag Bahowgaas lamana halkaasay oolaysaa. Ilaa ayaa inta suurka la afuufayo eryadun baa joogteen, waana joogaysaan insha Allah. Dhibaatooyinkuna waa iska dhacayaanoo dee noloshu haddaanay idinka idinku kala dhicin, xigaalkiina kale intaa ka dhacaya waxa geedjoog baa u noqonaysaan oo arrintaa geedjoog u noqonaysaan haddaynay idinka idinku imaan. Sida ay yihiin qofku markuu arrimahan oo kala gelayana waxa uu ku wanaagsan yahay markaad soo socoto go'aankaad soo qaadanaysaa inuu mid islaaxa ahaado. Niyadaad la soo socoto hadday islaax noqoto, Ilahayna ajar buu kaaga qoraya, arrintuna way fududaanaysa. Laakiin haddaad arrintaad la soo socoto ay qariban tahay, ajarna heli maysid, arrintuna way xumaanaysa. Marka mar walbana niyaddana waa la wanaagsadaa. Waxaana lagu talagalaa arrimahana dee odayaal baa u tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu idinka mahadnaqaynaa.
Waftidan heer qaranee inooga timi Hargeysa, labada beelood ee kala duwan ee halkan fadhiya, Basanbuur iyo Bohogaslaba iyo Bahawadaagta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu kelmad gaaban baan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha halkan fadhiya oo maanta dhacdadii dilka ahayd ee 2020-kii bishii labaad dhacday, kana dhacday degmada Ceeri Gaabo, ka heshiiyey dilkaasoo muddo dheer runtii soo jiitamay. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Basanbuur oo ka xaajo qaatay arrintaa, kana samray marxuumka, wixii Alla ka qoray iyo wixii ummadi ku heshiin jirtayna ka qaatay. Mar labaadka waxaan iyagana u mahad celinaynaa beesha Bahawadaag iyo Bahoga Islaba oo runtii iyaguna arrintaa u soo golo fadhiistay inay ka xaajo qaataan oo arrintaa waxay walaalahood ku dhaahin lahaayeen golaha la yimi. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddida guud ee wasiiradu hogaaminayaan iyo guddida nabadda iyo waayeelka kale beelaha kaleba ah.
Ee arrintaa iyaguna qayb ka noqday. Waxay ka mid tahay nabadgelyadii degmada Ceerigaabo furayaasheedii koowaad in maanta la xidhay.
Ilaahay waa mahad leh ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa wafdidan ka kooban wasiirada iyo xubnaha guddida nabadda ee heer qaran iyo xildhibaanada baarlamaankaba ka tirsan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshii daadihinteeda. Labada beelood, Basanbuur iyo Bahwadaag Bahogaslabe, sidoo kale aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalkay marxuum Xuseen Maxamed, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baynu ugu baryaynaa inuu cawlsan ugu bedelo agoontii iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu jannatu fardowse ka waraabiyo marxuumkaa. Muddo badan baa magtiisa ee arrintiisu taagnayd. Ilaahay mahaddii maanta khayr bay ku dhammaatay. Madax dhaqameedka iyo waayeelkana hor fadhiyaana mahad gaara bay leeyihiin. Bulshada Somalilandna mahad gaara bay leedahay. Wax way dhacaan, wax wayna dhici doonaan, laakiin in la heshiiyo oo laga heshiiyo oo islaax lagu dhammaystaa wax walba ka aftala. Ka gobol ahaan farxad gaara bay ii tahay. Kiiskani markii aan gobolka imi 2 sanuu dhacsanaa, 2 sannadood buu dhacsanaa. Afarna haddeer in ku dhowna anaa joogay. 6daas sano wax amni darro ah oo ka yimaaday may jirin. Intaana waa lagu samrayey, xaajo qaadasho iyo wanaag bayna ku dhammaatay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, guud ahaan gobolkii Sanaag oo gacmaha is haysta oo isku faraxsan in Ilaahay ina waafajiyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Halkan tiimkan iga dambeeya ee ilaa halkaa dheeraranaya waa tiim aanu guddi ahaan iyo dowlad ahaan ka koobannahay. Guddi halka nagaga biirtay iyo guddidii dowladda ee xaggaa ka timi. Iyagu haddeer maanta mahadnaq ma leh. Mahadnaqa waxaa leh labadiina beelood iska soo horjeeda. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa labadiinaba sida gobonnimada leh ee hawshii aynu u soconnay oo ka mid ahayd waxyaalaha miisaanka weyn leh ee maanta Ceergaabo bulshadeedii kala fogeeyey, sida aad nooga aqbasheen, sida aad u fuliseen, sida qolo waliba wixii aanu keennay ay u aqbashay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wanaaggiibaa aqbasheen iyo waxaanu wadnay, waxaanaynu wadnaa marxuum dhintay way ka fogtay. Aragti ka dheer baynu wadnaa oo maxay ah? In bulshadii Ceergaabee kala maqnayd ee walaalo ahaa ee isku mid ahaa ee wada dhashay ehelka ahaa inay gooshii nabadda ku soo wada noqdaan oo Ceergaaboo nabadda ku wada noolaadaan. Aragtida aynu ku soconnaa waa taa. Marxuumkan geeriyooday, Allah u naxariistee, waa dariiqaynu maraynay wax ku fududaynayna, laakiin aragtida aynu inagu u soconnaa waa taas aan idiin tilmaamo, way ka culus tahay tan. Waa tii nolosha bini aadamka oo dhan weeye. Sidaad noola qaadateen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay waxa dambena si wanaagsan. Awalba de waxa waad kala qaadan jirteenoo dad tolahoo wada xidhiidha ahaydeen, dad wada dhashay ayay u socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxay la tahay hadalkii waan badiyey. Waxaa inoo ballana wada jir, walaaltinimo iyo inta inaga maqan oo aynu gacmo isku mida iyo qalbi isku mida iyo niyad isku wada mida aynu ku wada baadi doonno, aynu ku wada baadi doonno. Waxaan kaloo ku dardaarmaya, war waxani waa adduun, waana mag horena inteen halkaa caawa ku xaraysan hoolkaa midaan waxaa goobjoog ka soo ahayni ma jirto. Haddii markaa waxbaba soo bixi waayaan ama wax dhibaatooyin kale ay iska timaado, ilaa Ilaahay baa ogi, ha la isu samro, ha la isu dulqaato. Hadday magi meel ka soo bixi weydo, wax yimaadaan, dad wada dhasho walaala aad tihiina, duruufta jirta nin walba maalin bay qabsanaysaa, ha la isla eego.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.